Maanta meeting wuxuu joogaa Balbala. Maanta xagga waxaa iskugu timiday dhallinyaro, hooyo, aabbo. Maanta xaggani ku wala dhegin saad u arkaysiinba. Waxaa maanta iskugu imanaysaa 16,000 oo qof oo degmada ka tirsan Balbala. Degmada maaha, xaafadda Balbala weeyaan, maad garateen. Marka maanta aad iyo aad baan u shucuurteena aad iyo aad bay u kacsan tahay. Waxaa leenahay mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, Ilaahay cimriga ku dharayo, noo jooga aabbo, annagaa ku doonaynaa et en toute confiance, insha Allah. Yaa de Ismaaciil bay doonayaan walaal, way iska cadda, adiga arkay, eeg soo buuxeen yaa, insha Allah. Vote-ka waxaa hadda Ismaaciil baa leh, way iska badan tahay insha Allah. Vote-kana wuxuu dhici doonaa oo codayntu dhaci doontaa 10-ka April, Jimcaha, insha Allah nagu soo socda.
Waxaan joogaa Uma Salaamaan joogaa. Maanta vote-ku waa bisha 10-keega. Waxaanu imid EOG, EOG baan u voteynaya hadduu Alla yidhaa.
Kalsan waxaan leenahay ku soo dhowaada, waa madashii Belbela. Waxaan soconnaa halkii u dambaysay, ma garatay, oo loolanka haddii Alla yidhaahdo. Maalin baa inoo hadhay, Arbacada weeyaan, Ilaahay hadduu yidhaahdo, iyo Istaad Guuleed, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan leenahay waan guulaysanaynaa, EOG uu guulaysan.
Dadweyne fara badan halkaas ku soo baxay Belbela, madaxweynaha taageersan.
Haa.
Ka waran shucuurtooda oo matalaya ayaga?
Aad iyo aad, waa adiga arkayde, waa la soo jiirayaaba. Shucuurta shicibku maarata way muuqataa, aad iyo aad inay u taageersan yihiin madaxweynahooga.
Way madaxweynaha amsusaa ka dhana isleedahay doorashada? Madaxweynaha ma dooran kartaan? Codkiina ma soo bixi karaa?
Way soo baxayaan gebi, sidaa imka u soo baxeen bay maalinta maarata codayntana u soo baxayaan iyo si ka daran haddii Ilaa yidhaahdo.
Vote-kiina yaa leh?
Vote-ka waan helaynaa, annagaa helaynaa, EOG waa helaynaa.
Warahmatullahi wabarakaatu. Magacayga Sucaad Diiriya. Maanta anakoo dhex joogno commune Balbala, murashax UMP oo shicibku taageersan u soo bannaan baxeen, ay halkaa u joogaan. Waxay leeyahay: "Monsieur le président, waan ku garab joognaa, insha Allah waan ku taageersanahay, guulayso, insha Allah khayr baan ku rajaynaynaa." Waxaan reer Balbala waxaan u rajaynayaa, waxaan leeyahay bisha 10-keega saxaarada inaa la buuxiyo 9-ka subaxnimo, insha Allah. Murashaxeen suu soo bixi lahaa, imikadaba waa guulaystay, saa loo arka quruxda badan leh. Walaa shucuurtayda lama soo koobi karo, alxamdulilah, waa kaad arkaysa ya. Waxaa la UMP baa le murashaxa EOG Ismaaciil Cumar Geelle.
Waxaan ka socdaa Association des retraités militaires ayaan ka socdaa, ma garatay. Waxaan joogaa Uma Salaamaan joogaa. Maanta vote-ku waa bisha 10-keega. Waxaanu imid EOG, EOG baan u voteynaya hadduu Alla yidhaa. Waxaan intaa salaamayaana madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa. Vote-kaasi Ilaahay ha siiyo, Ilaahay ha siiyo. EOG, EOG, EOG. Salaamu calaykum.